Arigii reer baadiyaha ayay maalinba laba neef qalanayaanoo nimanka macluul baa u dhamaadeenba. Marka yaa nimankaas baahi waxay u baahan yihiin in la gargaaro, gargaar bay u baahan yihiin.
Ayaguna soo dhiibeen, soo dhiibeen.
Ninka maxaa ka leedahay adiguna?
Anugu waxaan leeyahay, maadaama hadday tuuganimo la gashay iyo adhiyo inay qashaan, soo dhiibeen baa soo dhiibeen.
Ay soo dhiibaan.
Soo dhiibeen baan leeyahay.
Way, adna maxaad ka leedahay?
Sida ay sheegeen arriniyo adduunba ma hayaan, de mar adhigii iyo idihii ba ay cunayaan, baaba weeyaan.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaad daawanaysaan waa ciidanka Somaliland oo SSC Khaatumo ku dacaydeynaya inay ariga xadayaan oo ariga qalanayaan, gargaar bini aadamna u baahan yihiin. Waan ka hadli doonaa maxaa ka jira xalay. Sida aan sheegnay in Mahad Cabaashe uu ku dhaawacmay meeshii dagaalku uu ka dhacay, ayadana waa soo xaqiijinay, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Dacawaale iyo halkaasi oo la sheegay in maalmaha soo socda ay tegi doonaan guddigii nabad ee markaasi odayaasha ee ku sugnaa magaalada Jigjiga, oo marka hore guddi hordhaca intuu tegay kasoo laabtay, haddana si toosa loo tegi doono, iyo ciidamada Liyu Booliska oo isku fidiyey deegaanadaasi in amnigana si toos u sugayo. Waa arki doonaa, iyadana waa soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadeed oo $1 milyan ku baxayo aaday, iyadana waa soo qaadan doonaa. Maasantii barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalkii oo ka dhacay shalay ilaa xalay. Dagaal culus ayuu ahaa. Dagaalku wuxuu ka bilaawday, sidaan horey kuu sheegnay, dagaal wuxuu ahaa reemi ah. Reemiyu ka bilowday, kadibna waa laisku habarwacday. Markii la isku habarwacdaa naglas ka dhigay, dagaal toosaa dhacay. Marka ciidamada soo gurmaday ee SSC Khaatumo soo weeraray Somaliland usoo gurmaday waxay ahayn ciidanka Mahad Cabaashe. Mahad Cabaashe markuu soo weerar tegay ciidamadiisa, sargaal asaga gaariga la saarnaa ayaa xabad garab kaga dhacday. Markaas waxaa loo qaatay inuu Mahad Cabaashe dhaawacmay. Dadku marka waxay leeyihiin Mahad Cabaashe waa dhaawacmay. Anaga laftikeen waxaan dhahnaa waa soo xaqiijinana odag inuu dhaawacmay, laakiin wuu sigtay. Mahad Cabaashe wuu ku sigtay gaarigii, waxaa la asaga gacantiisa ku waday Mahad Cabaashe oo rasaastu ay ku dhacday. Marka sargaal la socdaa garabka xabad ka gashay, asagii ma ahayn, laakiin meesha dagaal kulula ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu ka bilaawday dagaal reemi ah. Mahad Cabaashe waa nin reer SSC ah, dadku wax ku ridayaan waa dadku ka soo jeeday, weliba aagaasi oo Guumeysi halkaas waxaa dego meesha asagoo ka dhashay ee Jaamac Siyaad. Marka dee marba haddaa meel isku dhiibto, saa iskugu dhiibto waay. Mahad Cabaashe wuxuu ogyahay hadduu maanta kasoo baxo xataa oo SSC isku soo dhiibo inaan la cafinin ogyahay, sababtoo ah dagaalkii ka bilowday meesha la yidhaha Laascaanood ilaa Guumeys tagay, ilaa intii SSC duqeynta lagu hayay, Mahad Cabaash wuxuu ku jiray meesha la yidhaahdo Gooja Caddi ku dhex jiray. Hal mar umausan danqanin ciidamada SSC Khaatumo. Asaga iyo Salabaanka hore iyo raggaas oo dhan waa isku mid. Waa waxaa waaye maanta xataa qaarkood xilal ma hayaan. Salabaanka hore maanta wasiir ah, wasiir ma ah. Marka siyaasaddu saas, Soomaalida waxay tiraa tolkaada iyo kobtaada dhexda loogu jiraa. Maanta dadka oo la joogo wax isxaana uma hayaan, oo maanta ma dhahayaan Mahad Cabaasha nala joogo, qaranka Somaliland ayuu waardiyeynaya ma dhahayaan. Waxay aaminsan yihiin inuu ninkan maalin maalmaha kamid ayaga hagardaamayn doono. Marka shalay markuu soo baxay, ciidamaha laga soo daba diray. Waxaa la yidhi ninka inuu faktaa laga yaabahay, bal dabagala. Markiiba xabadda meesha ay ka bilaabataba ciidamo kale ka daba yimidba oo asaga dul saaranba. Intii asaga la sii waardiyenaya baashaas ku bilaabato, isku adkaatay. Marka duqeynna way bilaabatay, inkastoo dagaalkii mar dambe oo xalay uu qaboobay, haddana maanta hub aruursi iyo diyaargarow jiro, oo kuwa hadda hanjabaya dhahaya war nimankii SSC ahaa baahiyaa qabatee aan u gurmano, arigii iyo xoolihii iyo idihii cunayaane, war nimanka aan u gurmano. Horta taas dacaayadaas ku dhacday SSC Khaatumo waxaa waaye nabar nabar naxdin Allah kaaga dhigo reesiyo, nabar naxdin Allah idin kaga dhig. Kaas idaad dhacdeen iyo idaad idihii laba laba u qalanayeen, waxaas waa dacaayad weyn. Reer SSC na shalay dhan isku haysteen, waxay dhahan war waxaan dhici karno, wax noolaa la dhacay, ida lama dhaco. Waa la isku haystay arrintaas naftigeeda. Waxaa waaye reer SSC Khaatumo dhexdeeda isku haystay, baraha bulshada lasoo qorayay. Marka arrintaas way jirtaa in xoolaha idaha ay ka bilaabatay, ida iyo ari la dhacay inay ka bilaabatay xabaddu, saasna ay marka ku balaaratay ilaa toddoba qof oo labada dhinacna ay dhimatay. Maxaa la yidhahdaa, dhanka kalena dhowr iyo toban ay dhaawacantay, la kala jiitay. Maantana hub aruursi oo jiro, xaaladda og waa cabsi maanta naftigeeda ma sahlan, oo waxaa waaye waqti kastay baashu bilaaban kartaa. Gruubka Mahad Cabaashana dib ayay markaas og ugu laabteen. Dadka reemiiga usoo gurmadeen moogay, ayaga dagaal uguma talagelin, qorshe ma qorshahooda ma ahayn. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho diyaar garowga oog iyo Guumeysi meelba ka socdo, halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar dibadda u socday Switzerland. Waxaa lagu leeyahay shirka uu ka qayb galayo waxaa ku baxaysa lacag aada u fara badan. Wuxuu dagaaleen hotel 4 habeen oo jiifi doono 20-ka oo maanta ah, oo caawa laga yaabo inuu Switzerland u hoydo 20-ka maanta ah, 21-ka, 22-ka, 23-ka.
Calaa habeen $81,000 lagu seexanaya. Waa la yaab, $81,000 madaxweynaha Soomaaliya marka hotel 4 habeen ku seexdo, wafdiga la socdana wax kale ay ku seexdaan, baabuurta ay wadwadanayaan lacag kale lagu kareeyo, lacag $1 milyan halkaas loogu soo tagaya. Magaalada Muqdisho meeqaa shacab ku baahan, meeqaa barkacyaal joogto, meeqaa maxaa la yidhahdaa dhibaato kale ku jirto, meeqaa dhalinyaro maxaa la yidhahdaa dagaal ku jirto oo kooxyo la dagaalamayso duurka ku jirto oo lacag u baahan. Horta layaab ay kugu noqonaysaa sida dadka madaxda lacagta u isticmaala markaa aragtid. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan wuxuu ka safar badan yahay madaxda kale, aad buu u safar badan yahay. Safarkiisana waxba ma tirino, meelo badanoo markaasi oo marka hore soo xirxiro dadaal ka sameeyey ayaa dib u fashilmay, sida hadda Etoobiya oo kaleeto waa fashilantay arrinta. Safarka u aaday wax micnaa oo sameeyey male, waa ka haddii Axmedow loo dejinayo hubka. Marka maxaa micnaa safarkiisa oo soo faa'iiday? Shirka hadda uu ka qayb galayna waxa lagu leeyahay waa shir dhaqaalaha oo markaasi maxaa lagu leeyahay tamarta iyo waxyaabahaasa lagu leeyahay, shirka adduunka macdanta iyo tamarta. Waxaas tamarta Soomaaliya maba lahaba, waxyaabaha looga hadlaya Soomaaliya awood ku fiican kuma lahaba. Marka dhaqaala la iska bixinaya, madaxweynaha ka qayb galaya, wasiir iyo agaasimayaal u diri karay, ma fahamsani. Marka Erdogan usoo socda Xamar, markaasaa diyaar garowaa jiro, madaxweynihina uu safraya, taasna la yaabay kugu noqonaysaa. Marka Xasan Maxamuud dhaqaalaha faraha badan waa la isweydiin doonaa. $81,000 madaxweynaha inuu Switzerland hotel ku yaalo oo special ah waa la yaab. 4 habeen 300 iyo intaasoo kun oo doolar, wallaahi bilaa ceeb ayaa ka taagan Soomaalidu. Waxaa waye wax badan oo fashil ah ayaa ku socda madaxdeeda. Marka ninka madaxweynaha inuu wuxuu rabo iska sameeyo, dadkiina ay baahi u dhammaanayan. Dadka qaar $1 maalintii ma heli karaan, dad masaakiin oo curyaal indhoolayaal ah, dad aan tabar haynin ayaa jira magaalada Muqdisho, wax ka warqabayana ma leh. Ilahay ummaddasan ha u gargaaro. Madaxda Soomaalida ee qaabka u dhaqmayaan Ilaahay qalbigooda soo qaboojiya, se u socda se wax u wadaan wax fiican ma aha. Dhan kale haddii aadna dhanka iyo Dacwaale iyo aagii laisku haystay, weli xiisadii way taagan tahay, ayadoo xiisadii la doonaya in la qaboojiyo. Haddana waxaa laga shaki qabaa dadka wafdiga ka imaanaya Jigjiga markay tagaan Dacwaale in weer lagu qaado. Sababtu waxay tahay kooxihii waxay leeyihiin odayaashan ma doonayno, waxaa naga xirna ku leeyihiin dad 21 qofood ah oo markaasi nabadoonada ah, dad kaloo 50 ka badan oo markaasi shacaba la afduubtay. Waxaa naga xirna ku leeyihiin dad adiga almost maxaa la yidhaha 71 qofood ah. See marka ku dhici kartaa dad 71 qof naga haysto inaan wada hadal la galno? Suuragal ma ah, waa inaan la dagaalanaya leeyihin. Marka taas waxay muujinaysaa nimankii inay duurka ku jiraan, dagaalna ay doonayaan, kuwaana waxaa waaye difaac ay ku jiraanoo way ka hortagayaan. Marka labada dhinac xaaladda xiisad aan lasoo koobi karin ay u dhexeyso, laakiin in wada hadal iyo nabad la qabto oo meeshii la tago ayaa la doonayaa. Odayaashii isku kalsooneen dhalinyarada waxay leeyihiin dagaalaan gelinaa, hadday dagaal galaan dhibaato iyo burbur halkaas ka imaan doono. Marka halkaas ishaan ku haynaynaa. Odayaashana waqtigay tegayaan iyo wafdiga lama sheegin weli, laakiin diyaar garoway ku jiraan inay halkaas tagaan, meeshii wax kasoo qiimeeyaan, saraakiil waaweyn ay raacaan. Ayadana waa tegi, waa sheeg, way tegi doonaan, qiimeynana lagu sameyn doonaa. Marka qiimeyntaas in la sameeyo waa wax fiican oo waxaa waaye dadkan dhibaatada soo kala gaartay in la kala xaliyo waa fiican tahay. Warkan warka ku xigo waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo dagaal aad u qararsaa kala gashay kooxaha Daacishta ka dagaalama Soomaaliya, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda u dambeysay Sacad iyo Leelkase dagaalkoodii meesha uu marayo, safarka Erdogan iyo waxyaabo kale. Warkan war ku xiga kusoo gudbin doonaa. Barnaamij Shargareeya Malfo Gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.